Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa yar noo soo bandhigo, maadaama xilliga qaboobaha aan ka baxayno oo maxaa la springki aan galayno, hawadiina ay isku jirto mid kulul iyo mid qabow. Waxyaabo aan maxaa la dhahay idinkugu talagalay ayaa jirto oo maxaa la dhahay sida cimilada markay isbedelayso kale, maalina kul kugu dhacayo, maalina qabow uu kugu dhacayo, waxyaabihii jirkaagii aad kaga hortegi lahayd, maxaa la dhahay, hawadaas isbebedelayso. Waana 90% maxaa la dhahay jirkaaga wuu isbedelaa, because laba cimilo oo aan islahayn ayaan haysanaa markii la gaaro spring oo kale, laba cimilo oo isdhex socoto. Maxaa la dhahay, xitaa jirkaagii ayaa waxaa noqonaya xitaa sometimes maxaa la dhahaye qalqal gelinayo. Laakiin maqaarkii hore wixii aan ku qurxin lahayn ayaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo, idinkana aad ka faa'iidaysataan haddii Al yiraahdo. Programkan uguma aana talagelin oo keliya dadka maxaa la dhahayay springka galay oo kale, lacala markaad meel kulul aad joogtid oo kale, cimiladeedu ay kulushahoo kale, waxyaabaha maarkino jirkaaga aad ku nadiifin lahayd oo wasaqda ama dead skinka oo kale aad kaga qaadi lahayd. Dead skin markaan idin leeyahay waxay tahay, waxaa jirto maqaarkaas ka hore marka qoraxda iyo hawada iyo waxaas ay ku dhacdo iyo dhaska wasaq maarkino, markaad asaas u burburinayso, wasaq kaasoo dhacayso, wasaqdaas waxaa ku jira skinkaas kore. Waxyaabaha noo soo bandhigayana maantay, sida anay hore barateen, waa waxyaabo iska dabiici ah oo waxyaaba kiimika aysan ku jirin. Kan ayaa waxaa laga yaabaa in uu ku jiro waxyaabaha maxaa la dhahay dhigaalinayo long time maarkino, wixii markii raashinka oo kale markii la gisacadeeyo oo kale. Waa aloe vera gel, waa dacarti oo gel laga soo sameeyey, iyadoo oo maxaa la dhahaye oo dacartana waad isticmaali kartaan. Habkaad u isticmaalaysidna video aan hore usoo saara ayaa jirto oo aan kusoo qoray sida loo isticmaalo dacarta, waad ka baran kartaa habkaad u isticmaali lahayd. Marka maanta waxaan rabaa inta inaan noogu soo bandhigo waxyaabihii jirka aan ku qurxi lahayn haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Waxaan aan maanta aan noo soo dhigayo hadda kusoo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa dacartii, waa aloe veradii. Inta waxaan ku haystaa liin orange iyo liin dhanaan aan isku karkariyey oo maxaa la dhahay aan shiiday. Haddaa rabtid sida loo sameeyay inaad aragtid, video aan soo dhiga ayaa jirto, ka fiirso oo maxaa la dhahay habkaad u samaysan lahayd, u karkari lahayd, una shiido lahayd. Marka waxa waaye waa liinta orangiga iyo liin dhanaanta. Halkan waxaan ku haystaa almond powder, waa almond powder, waa noocaas. Gabdho badan waxay ugu yidhaahdeen boxka noo soo sawir. The reasonka boxka idinkugu sawirin waxay tahay iyagoo kala noocnoocyo ah oo maarkino gabadhaas keliya aan ku sawirneyno oo kala noocnoocyo ah ayaa jiraan. Marka adiga waxaad fiirsataa amla almond ma ahan, waa amla. Amlada magacaas raaso, waa amla powder. Amla powderkaas aad raadsanaysaa, maxaa la dhahaya ii sheeg, aad u isticmaali kartaa haddii al yiraahdo. Meeshan waxaan ku haystaa waa malabkii. Haddana malabkiina maxaa la dhahaya ii sheeg, waa wixii la cunayay. Hadda waa kaasaha habkaan isugu darsan lahayn ayaan rabaa halkan inaan noogu soo bandhigo haddii ala yiraahdo. Marka waxaan sameynaa inta baaquligii aan ku haystaa, waxaan sameynaa, ani hadda maanta wax badan ma rabi, wax yaroo gamcaha aan ku nadiifsado keliya ayaan rabaa. Marka waxaan sameynaa wax yariisaan soo goosanaa oo ah maxaa la dhaha liintii. Waxaan soo qaadanaa oo kale intii oo kale oo maxaa la dhahayay oo amladii ah. Intaad kan ka qaadatid ayaa kana ka qaadanay. Kan malgacad haddaa ka qaadatid, kana malgacadaad ka qaadanaysaa haddii al yiraahdo. Marka waxaan ku darsanaynaa malabkii ayaan ku darsanaynaa. Malabkana asigana sidaas oo kale malgacadda ayaan ku shubanaa. Waa kasaha, waan ku qasanaa. Hadduu waxa iga adkaado waxaan ku darsanaa aloe vera gelkaan ku darsanaa. Hadduusan iga adkaanina hadda waaba sidaan rabayba. Hadda waa kaasaha, waan qastay. Marka just waxaan u baahanahay Gacmihii inaan mariyo oo aan idin tusiyo habkii gacanta aan u marsan lahayo kale. Marka gacantaan marinaa, markaan gacanta mariyo muddaan u daynaa. Muddada markaan u daayo bacdigeeda maxaan sameynaa? Luga gacmaha keliya ma marsan kartid, lugaha xitaa waa marsan kartaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, sidaasaad u marinaysaa. Gacanta kalena sidaasa u marinaysaa. Wax yaroo tusaale ahaan ayaan idin tusinaa. Bacdigeed aniga sidaan hadda directionkan idiin sheegayo ayaan mari doonaa haddii al yiraahdo. Markii sidaanoo kale aada lugaha iyo gamcaha aa marsatid oo kale, maxaa la dhahay, aada istiraahdid sahal ma uu ku qalalayo, malab meeshuu ku jiro waa sokor, ma qalalayso. Marka haddii aad maarkino ku haysid like 10 minute oo kale ama 20 minute oo kale haddaad ku haysid, maxaa la dhahaya, ii sheeg, saasaad aada ugu jejebinaysaa, sidaas ayaad ugu jejebinaysaa oo tartiib aad markino wax wasaqdi iska burburinayo kale ayaad ka dhigaysaa. Maxaa la dhahay, haddii aad markaas awoodi kartidna inaad 20 minute ama 30 minute aad ku haysidna waad sameynaysaa. Markaad iska dhaqaysid, sida wax maarkino gamcaha wax marsanayo, maxay aheeto, kareem oo kale ayaad ku masaajeynaysaa. Waayaad ugu masaajeynaysaa, maxaa la dhahay, wixii wasaq oo dhan aad jijibinaysa, because markaad aad saartid, haddaad tiraa aan ka dhaqo, wasaqdii way jilicday. Inaad markaa iska burburisid ayaa u baahantaho, wasaqdii iska nadiifisid. Haddaa sponge glove haysatidna, spongigaa soo qaadanaysaa, biirisaad aad ku waxaynaysaa, sidaasaad aad ugu jijibinaysaa gacantaadii. Waxaad arkaysaa kaala arag eshcalaa iyo lugahaagi noqdo. Haddaba walaashin Bariiro, inta dib dambe ee idinkala kulmayo, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.